Khatarta ay leeyihiin waa khatarta argagixisada ay leedahoo kale waay. Argagixisada waxa aan la dagaalamayna buuraha saaran soo argagixiso ma aha. Fikirkeeda qaldan inay nagu fidiso soo ma aha. Aragtideeda inayna soo dhexgeliso soo ma aha. Sababta aan argagixisada ula dagaalamayno oo harti aa isoo ag istaajisid, subaxaan aan hartiga noqdana inaad tidhaahda Majeerteen Puntland Majeerteen baa iskale. Subaxay Majeerteenku isku soo haraanna inaad tidhahda Majeerteenka kale Puntland waxba kuma haystaane, Maxamuud askar baan ka dhigaya. Waxaan leeyahay Cumar Maxamuud waa askar, Puntland waxba kuma haystaan. Ciise Maxamuudna taray u xanaaqsan yihiin. Boqortooyada Puntland haysata iyadaa lagala hadlaya. Waa qaybi oo xukun, waa qaybi oo xukun. Dhegaysta inta miisaaniyadoo lasoo maraayo, inta mawduuc lasoo maraayo dhegaysta, inta meel ay soo maraayaan reerka dhegaysta, caqligiina yeesha. Kow, muxuu ka soo bilaabaya? Laba maamul oo harti ah. Kumuu harine, wuxuu yidhi Majeerteenow kala dareera, Puntland niman Maxamuud Saleebaan la dhahaa haysta, nimankaasaa lagala hadlayaa Puntland. Idinku waa xalay wixii Mii Cabdi qolkiisa lagu haayay, xalay Mii Cabdi qolkiisa lagu hayay arrintaas. Niman Majeerteenoo damca inay Puntland u hadlaan baa la yidhi laangaab baa tihiin, Puntland uma hadli kartaan. Markii lasoo istaajiyo la yidhi Majeerteen baa tihiin, baa la leeyahay Majeerteeno waa tabtigii Maxamed Siyaad Barre orienteeshinada, waa sidii Maxamed Siyaad Barre u dhaqmi jiray, waa qaabkii Maxamed Siyaad Barre u dhaqmi jiray, tababaradii Maxamed Siyaad Barre baa lasoo celiyey. Majeerteenka marka la keenaa la leeyahay Majeerteenka yaryarka ah, idinku Puntland waxba kuma haysatiin, weligii Puntland waxba kama noqonin, waxba ma haysataan. Kan marka Maxamuud Saleebaanka ah oo meesha fadhiyo wuxuu u maleeyaa ninkan hartiga ah oo arrimaha ku soconaya inuu wax fiican u samaynayo, laakiin waa dhimashadiisa. Garbihiisi buu ka jadayaa, marba garab buu goynayaa. Mar garabkii Puntland buu gooyey, mar garabkii Harti buu gooyey, mar garabkii Majeerteen buu gooyey. Markuu Majeerteen ka gooyey wuxuu leeyahay keligiisuu rabaa inuu bannaanka ula soo baxo, keligiis buu rabaa inuu bannaanka ula soo baxo. Maxamuud Saleebaan oo qolka dhex fadhiya wanaag buu u maleeyaa, laakiin waa dhimashadiisa, dhimashadiisa waay, dhimashadiisa waa.
Ugu soo wareeg.
Hadalkayga yuu idin dhaafi walaalo, isug horta, isug horta, dhimashadiisa waay walaalo, waa dheeraynaya ukaad, waxbaan dadka u sheegaya.
Waa dheeray, waa dheeray.
Markuu qolka soo dhex fadhiisto Maxamuud Saleebaan markuu marayo,
Cararayaa dadkoo dhan baaba ka soo horreeyey Cabdirasaaq, xagu cararayaa isaga? Cabdirasaaq, dadkoo dhan baaba kaa soo horreeyey.
Maxamuud Saleebaan markuu marayo oo Maxamuud Saleebaan marayo buu dhahayaa haye, ma saddexdii Maxamuud Saleebaan baa ii fafadhiya? Haa, saddexdooda kala qaad. Marka wuxuu leeyahay Cumar Xamuud waa askar, wax alla waxay haystaan ma jirto, waa shicib, waa sida Habar Jecloo kale, waa lagu shaqaystaa, waa askar, Puntland bay waardiyeeyaan, waxba ma haystaan, garoon ma leh, kan ma leh, kan ma leh, kan ma leh, boqolaayuu akhrinaya. Cumar Xamuudki buu leeyahay askar Siciid Cabdullaahi Deni waardiyeysa weeye, cid wax weydiinaysa male.
Hadda qoladaa qoladii hadalkaaga qoladii codkaaga duubi jirtay qaybtaana intay goostaan bay hadhow kuusoo wada diri doonaan, ma ogtahay? Qof walbaba qayb buu ka goostaa, ma ogtahay? Qofka codadka uu rabo ku soco.
Maya, waa sax. Marka waxay samaynayaan sidaa marka la dhaho oo halka Cumar Xamuudki lagu seexiyo baa waxaa lasoo baxayaa reer Garoowe.
Cumar Maxamed baa iga Cali salaamaya.
Walaala u kaada, hadalkaygaan dhamaysa. Maya, gobol gobol baan ka dhigayaa, u kaada. Marka halkaa markii reer Mudug halkaa la marsiiyo oo la dhaho reer Mudug waa askar oo halkaa la dhigo, bay soo noqonayaan dabadhilifyadii Maxamed Siyaad Barre ina Dafle iyo qoladii hangashta ahayd. Ilaa waxaan tababarkan aabbaha wuxuu ka shaqayn jiray, adna waa taqaanaa aabbaha wuxuu ka shaqayn jiray tababarku. Aabbaha hadduu kaba talo ahaa, kabihiyaa tolaysaa. Aabbaha hadduu geel qali jiray, geeliyaa qalaysaa. Aabbaha hadduu harqaan samayn jiray, harqaankiyaa samaynaysaa. Aabbaha shaqadii uu qaban jiray dhaxaltooyaa la dhahaa. Shaqadu waa dhaxaltooyo, shaqada laguu sheegaa waa dhaxal. Shaqadan ina Dafle baa ka tegey, ina Dafle shaqooyinka uu ka tegey baa halkaan maraya oo socda.
Iyo hangashtii iyo balaayadii iyo habartii muraayo garaad ahayd iyo hooggii iyo bi'ii baa socda. Reer Mudug marka la reebo baa labadii kale isu soo harta. Reerkii reer Nugaaleed ahaa baa le idinku waaba xanaaqsan tihiin, cidna waxba idima weydiinayso. Reerkii reer Nugaaleed ahayd markii halkaa la dhigo baa waxaa loo soo noqonayaa reer Qardhoodkii. Reer Qardhoodkii baa laba laga dhigayaa. Marka waxaa la leeyahay idinkii laandheeraha ahaa, kuwii laangaabka ahaa baa idiin taliya. Fiiriya, reer Qardhoodkii walaalaha ahaa baa inta halkaa lasoo fariisiiyo ina Dafle iyo gruubkiisii baa waxaa la leeyahay idinku kuwii laandheerayaasha ahaa ma taliyaane, kuwii laangaabka ahaa baa taliya. Wuxuu rabaa marka.
Horta bari baa Horta bari baa waxaa la dhahayaa waa dulmantihiin, fariista idinku. Bari baa ka horeysa.
Marka marka halkaa la mariyo buu wuxuu rabaa.
Khayraad. Khayraad bari baa waxaa la leeyahay khayraad
Khayraad weeye.
Moogtahay.
Bari waa fiiri Puntland, midnimada Puntland, aragtida Puntland, qabiil waxba ma taro. Dowlad iyo system iyo sharci baa wax tara. Dowladdaana kursigaana intuu Ilaahay u qadaraa fariis. Leyda ana galabtii bay baxaan, way soo noqdaan. Wiilka yarkaa cayaarta garoonku kusoo cayaaraa wuu soo noqdaa. Dowladnimada laguu sheegayo waa intaas horta. Dowladnimada laguu sheegayo waa amniga. Number one waa amniga. Amni ma haysataa? Haa, dowlad waa haysataa. Kursiga dadka kuma filla, laakiin dowladnimadaa dadka ku filan, amnigaa dadka ku filan, kala dambayntaa dadka ku filan, sharcigaa dadka ku filan. Waxaasa horta idinku filan. Ogaada reer Puntland, qolka markaa imaatid qabiilkaagu waa Puntland, wixii kale WhatsAppka la tag. Aniga hadda qof iga cod dheer ma joogaa social media. Hal qof oo qabiilkayga yaqaano male. Subkan saaxiibbaana qabiilkayga ma taqaan. Cajabo gabadhaa yarta eedadu ah saaxiibbaana. Dayib waa isnaqaanaa. Hal qof oo dhihi kara noloshaydu waa Puntland, difaacayguna waa Puntland, intaasaa kugu filan. Qaaraan haddaa lacag Ilaahay ku siiyo aad bixin kartid, WhatsAppyada la tag ka bixi. Walaalkaa markaa salaamayso WhatsAppka ka salaan. Qaraabada markaa xiriirinayso WhatsAppka ka salaan. Halkaa qabiilkaaga waxaa la tagtaa, private ka dhig qabiilkaaga. Qabiilkaaga halkaan ha ka dhigin social media, qabiilkaaga ina ayaaga ha keenin. Qabiilkaaga private ka dhigo, saasaa ku qurux badanta. Qofkii aa wax tari kartid oo Ilaahay dartii aa wax u tari kartidna wax tar.
Waxaa ku jirta nin baa abtirsaday intaas oo oday buu isdabageliyey. Mid kaluu yidhi yaa adigu tahay laba oday iyo wuxuu u sheegay iyo maxaa la oran jiray ii sheeg iyo.